Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wamaca cilatin taraadafa asabab, walfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Shartu lwujuubi ma bihi nukallafu, wacadamu طalabi fiihi yucrafu, mithlu dukhuuli lwaqti wannaqaa'i, wakabuluuqi bacthi alanbiyaa'i, wamaca tamakuni min alficli adaa, wacadamu algaflati wannawmi bada. Wa shardu sixatin bihi ictidaadu bilficli minhu طuhru yustafaadu. Washardu fi lwujuubi shardun fi ladaa, wacazwuhu lilitifaaqi wujida, wasixatu wifaaqu di lwajhayni lisharci mutlaqan biduuni mayni. Wafi lcibaadati lada ljumhuuri an yasquta alqada mada duhuuri, yubnaa cala alqada'i biljadiidi aw awili lamri lada lmujiidi, wahiya wifaaquhu linafsi alamri aw danni ma'muurin lada di الkhubri. Bisixati alcaqdi yakunu alaharu, wafi lfasaadi caksu haadaa yadharu. Watadaadafa wuxuu fangalay asababu, sabab wuxuu fangelayaa maca cilatin, cilo maceeda. Waalfarqu kala geeyid bacduhum qaarkooda qad dahaba bacdi wuu tagay ilayhi farqigaasuu ku tegay. Yani wuxuu leeyahay sabab iyo sabab ayuu soo tacriifiyey. Cillo iyo sabab maxay kala yihiin? Oo baabulqiyaas waxaan ugu tegi doonaa wax cillo la yidhaahdo, cilatulxukmi. Oo qiyaaskaa wuxuu leeyahay afar rukni. Afartaa rukni rukni ka mid ah cillo la yidhaahdaa, waana xugumka waxa keenayo. Haddaba cillada iyo sababku ma isku midbaa mise waa kala bedelan yihiin? Jumhuur waxay yidhaahdeen sabab iyo cillo waa isku mid, waxba kuma kala bedelna. Sabab iyo cilla waa mutaraadif. Taraadufka laftiisu musanifka noo keeni doonaa. Taraaduf waxaa la yidhahdaa laba lafdi oo hal macno ku wada dhacayo yaa taraaduf la yidhaahdaa. Marka sabab iyo cilla hal macnay ku wada dhacayaan, waana tacriifkii aan soo marnay. Qoolkaasi waa qowl. Qoolka labaad oo bacdi fuqahada ay wataan oo Samcaani uu ka mid yahay, waxay leeyihiin cillo iyo sabab waa kala yihiin. Waxay ku kala yihiin cillada waxaa dhici karta, cillada horta waxay macluul u tahay ficliga ama xugumka ayay keentaa, laakiin waxaa dhici karta fii bacdi alaxyaan sababka iyo musababku ma cillada maaha, sababkan ujeedaa, sababka musababku keenaa, kii sababka loo ahaa ayuu keenaa, cilladana macluulkeeday keentaa. Laakiin sababka waxaa dhici karaa musababka iyo sababka marmar inay kala tagaan, wax dhici kara wey, oo musababkiio in la helo sababkii oon joogin, laakiin cillada iyo macluulkeeda kalama tegi karayaan. Mithaal, biyaha ceelka ku jiro, biyaha ceelka ku jiro inaad hesho ood cabto waxaa sabab u ah dawlis iyo wadaan. Dawlis iyo wadaan horta ma la yaqaanaa? Soo lama yaqaano? Reebaadiya soo lama ahayn? Dawlis iyo wadaan, yacni xarigan lagu xiray ee bahalka soo darayo, labadaasaa dawlis iyo wadaan la kala yidhaahdaa. Yeelna waa la isku yidhaahdaa haddii la doono. Dawliska iyo wadaantaasi sabab waxay u yihiin biyahaas ceelka ku jira inaad hesho, saxiix soo maaha? Laakiin waxaa dhici karta adoon dawlis iyo wadaanba aan helin biyihii inaad hesho, ceelkii aad gashayba saa u socoto ceelkii dalaq salkaa tagtay, he biyihii waa helaysaa, sababkiina meesha waa ka maqan yahay. Cillada laakiin macluulkeeda iyo cilladu ma kala maqnaan karayaan. Waa sida iskaarka iyo taxriimka. Khamradu waa xaaraam, cillada loo xarimay maxay tahay? Iskaarka, waalida ay ruuxa waali. Iskaarkan iyo taxriimka ma kala fakan karayaan, oo ma dhici karto khamradiyo iskaar uu ku sugan yahay xalaal inay noqoto, ma suuroobayso. Khamradiyo iskaar laga waayey taxriimkii inuu sii joogana ma dhici karto. Yacni way islaasimsan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa cillada iyo macluulkeeda waa inay joogitaankana wada socdaan, maqnaanshahana wada maqan yihiin, yaa la yidhaahdaa cilla. Farqigaasay u sameeyaan. Wa taraadafa wuxuu fangalay asababu, sababku wuxuu fangelayaa maca cilatin, cillo maceeda ayuu la macno yahay. Walfarqu kala geeyid oo cillo iyo sabab la kala geeyo, bacduhum fuqahada qaarkooda qad dahaba bacdigaa wuu tegey Ilayhi farqigaasuu ku tegey. Shardu lwujuubi maa bihi nukallafu wacadamu talabi fiihi yucrafu, mithlu dukhuuli lwaqti wannaqaa'i wa ka buluuqi bacthi alanbiyaa'i. Shardulwujuubi, wujuub shardigii, maa shay weeye nukallafu nala kallifayo, bihi bisababihi ayaana lagu kallifi, wa cadamu talabi, dalab la'aantiina, yucrafu waa la yaqaanaa, fiihi ficligaa dhexdiisaa lagu yaqaan, mithlu dukhuuli lwaqti weeye, wanaqaa'i weeye, wa ka buluuqi bacthi lambiya. Yani wuxuu leeyahay musanifka shardiga ayaa wuxuu u qaybinayaa saddex qayb. Saddexdaa qayb waxaa weeye shardu lwujuub, shardu ladaa, shardu sixa. Saddexdaas u qaybinaya shuruuda: shardu lwujuub, shardu ladaa, shardu sixa. Sidaasi jumhuur ayuu ku khilaafsan yahay. Jumhuur waxay u qaybiyaan shardiga laba qayb oo keli ah, shardulwujuub iyo shardu sixa. Shardu ada wax la yidhahda ma jiraan. Waxay leeyihin shardul adaha qaybta uu shardu ada ka dhigayo qaarna shardulwujuubkay ku jiraan, qaarna shardu sixahay ku jiraan, laakiin shardul ada gooni loo tirinayaa ma jiro. Isaguuse saddex ayuu ka dhigay. Shardulwujuub waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa shardulwujuub, shardu takliifna waa la yidhahdaaye. Shardiga ruuxa uu mukalaf ku noqonayo, shardiga ruuxa mukalaf uu ku noqonayo yaa shardulwujuub la yidhaahdaa. Yacni shardulwujuub ruuxa mukalaf si caadi mukalaf uu ahaa, laakiin mukalafkii inuu ku waajibo ficligani, mukalafka ficligan inuu ku waajibo shardu takliif isu waa buluuq iyo caqli, labadaasa shardu takliif isku yidhahdaa. Marka hore waan khalday, kuwaa xagga u dhig, shardu takliif waaye. Shardulwujuub ruuxii mukalafka ahaa ficligii inuu ku waajibo shardiga keenayaa shardulwujuub la yidhaahdaa. Shardigaa shardulwujuubka ah waxaa la yaqaanaa ruuxa mukalafka ah inta badan qudradiisaba kuma jiro. Hadduu qudradiisa ku jirana matluub ma aha, lagama dalbayo inuu keeno. Laakiin haddii la helo shardigaasi, ficligaasuu mukalaf ku noqoni. Mithaal ruuxa, mithaalada musanafka mithaali, waktiga gelitaankiisa waa shardulwujuub, yani salaada waktigeeda inuu galo waa shardulwujuub kow. Waxaa ka mid ah gabadhu inay xeyd iyo nifaas ka dahiran tahay, waa shardu wujuub salaada ku waajibinayo. Waxaa ka mid ah ambiyada, yani diinta inay kusoo gaadho, oo rasuul in lasoo diray waa inay kusoo gaadhaa, rasuulkaa diintiisa waa inay kusoo gaadhaa. Arrimahaasi shardulwujuub baa la yidhaahdaayo, ruuxii mukalafka ahaa ficligii ayay ku kalifayaan. Shardigaasi ficligii ayuu takliiftiisu keenaya, oo ficligii ayaa waajib ku noqonaya. Waayahay, waxaa dhici kartaa qudradiisa inuusan ku jirin. Hadde arrimahan aan sheegayna mithaaladana qudra kuma, waktiga inuu galo dee qudradaada shaqa kuma leh, waxaad adi keeni karta maaha. Waayahay, in gabadhu dhiiggii ka dahirnaatay iyo arrintaasi dee iyadu ma keeni karto. Nabi in lasoo diray inay kusoo gaadho dee qudradaadii ma aha, ma keeni kartid. Laakiin hadday arrimahaasi shuruudaasi la helo, ficligii bay waajibinayaan. Waxaa dhici kartaa qudradaada inay ku sugan tahay. Mithaal, waxaad haysataa 39 neef oo ari ah yaad leedahay, 39 neef oo ari ah. Zakada ma kugu waajibi? Maxaa ka dhiman? Hal xabbaa ka dhiman, soo maahan? Waxaad yeeli karta meeshan shaqaa taallaa, intaad shaqayso halkoo neef inaad soo gadood ku dartaad yeeli karta. Waa shaqayni waxoogaa gaari la dejinaya aan Allah ka dhig ama weliime iyo wax la isaga yeeray wuxuu noqdaaba, intaad shaqayso yaa waxoogaa lacag lagu siinaya, lacagtii aad neef kusoo gaday, neefkii aad ku dari, meequu gaaraya? 40. Xoolaa soo wareegaa, waxaa kugu waajibayaa, soo maaha? Qudradaada weeye iyo karitaankaada shardul wujuubkan inaad keento, laakiin kuguma waajibin. Inaad shaqaysood neef kusoo darto waajib ma aha. Haddaad shaqaysood kusoo darto way kugu waajibi, laakiin inaad samayso waxba waajib ma aha. Masle fahanna umalaynaya intaasuu ujeedaa. Shardulwujuubi, wujuubka shardigii, Maa shay weeye nukallafu nala kallifayo annaga, yaa nala kallifayaa? Bihi bisababihi, shardigaa sababkii ayaa nalagu kallifi. Annagoo mukallaf ahayn ficligaa khaas ahaaneed shardigaasaa nagu kallifi. Wa cadamu talabi, inaan la iska doonaynin, fiihi ficligii aan la iska doonayninna yucrafu waa la yaqaanaa, oo lagaa dooni maayo inaad hadiiba qudradaada uu ku sugan yahay inaad samayso lagaama doonayo. Mithlu dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa weeye, oo waqtiga inuu galo dee qudradaadiiba ma aha. Wanaqaa'i, gabadhii xayd iyo nifaas inay ka dahirnaato weeye. Wa ka buluuqi bacthi lambiyaai, ambiye in la soo dire gaaritaankeedii weeye. Wamac tamakunin min alficli adaa wa cadamu lgaflati wanawmi badaa. Wamac tamakunin wa shardu lwujuubi, oo maca tamakuni maca shardi tamakuni ah, makansi min alficli la makansadaana adaaun shardu adaa'in wey. Wa cadamu lgaflati iyo wanawmina badaa wuu dahriya. Yani wuxuu leeyahay shardulwujuub iyo sharduladaa. Sharduladaahani musanifka iyo qolo yaraa wadata. Jumhuur shardulada wax la yidhahda ma ogola. Waxay leeyihin sharduladaha imaa shardu wuxuu ka mid yahay shardulwujuub, wa imaa wuxuu ka mid yahay shardu sixa. Markaase wuxuu leeyahay shardi wujuub la yidhahda la jira. Shardulwujuubka waxa weeye, waxaan u jeedaa shardu adaa. Shardu adihi waxa weeye shardulwujuub marka la helo, shardulwujuubkiyaa la helay. Shardulwujuub markii la helay kadib waa in haddana la helaa shardu tamakun. Wixii waa inaad samayn karto oo ficliga waa inaad samayn karto. Shardulwujuubkiyaa la helay, markii la helo kadib waa inaad haddana ficligii samayn karto. Mithaal, salaaddii duhurka ayaa la gaaray, adigana waad hurdi haysba ama waaba halmaansan tahay. Shardulwujuubkii waa la helayoo dee salaadda waqtigeedii waa la gaaray oo shardulwujuub weeye, laakiin shardu adihii baa maqanoo adigu salaaddaa kugu waajibi mayso. Maxayna kugu waajibin? Xataa shardu addaa kaa maqan, ma gudan, tamankunaa kaa maqan oo ma samayn kartid. Shardu addahaasaa kaa maqan, waxaan u jeedaa haa, shardu addahaasaa kaa maqan. Waa yahay, jumhuur waxay leeyihiin salaadan marka horeba mukallafku ma aha ninku, shardulwujuubka horaaba lala yahay, oo shardulwujuubka ficligani ruuxa marka uu ku waajibayo shardulwujuub waa in la helaa. Shardulwujuubkiina waa wixii mukallaf ficligan uga dhigayo ruuxa, soo maahan? Ficliganba mukallafku ma aha ruuxii hurdayey iyo ruuxii halmaansanaa oo ruficaal qalamu. Xadiidkaasi ayaa tusinayaayo. Xadiidkaasi ruficaal qalam wuxuu ku daray annaa'imu wasaahi, ruuxii halmaansanaa iyo ruuxii hurdayey qalankaba waa laga kor yeelay, yani mukallafa kuma aha wey. Marka shardu takliifkii ababa, waxaan u jeedaa shardulwujuubkii aba maqan, oo shardul adahan aad sheegaysaan shardulwujuubku ka mid yahay. Wamac tamakunin wa shardulwujuubi, oo maca tamakunin, maca shardi tamakunin, makansiga shardigiisa miciisa ahaaday, min alficli ficliga la makansadoo la qaban karo, adaaun shardu adaa'in wey. Wa cadamulghaflati, halmaam la'aantii iyo wa nawmi hurda la'aanteedana badaa wuu muuqday shardu ada inuu ka mid yahay. Wa shardu sixatin bihi ictidaadu bilficli minhu duhru yustafaadu. Wa shardu sixatin, asixi shardigii, ictidaadun tirsi, bilficli la tirsadaa, kaa'inun bihi bisababihi, shardu sixa sababkii ayuu ku ahaaday. Adduhru yustafaadu waa la faa'iidaysani, minhu xaaluu shardu sixa ka mid yahay. Shardu sixa iyo shardulwujuub labaday isla ogol yihiin jumhuur weeye. Shardul adaa ayuu ku daray musanifka. Shardulwujuub wuu soo sheegayoo adoo mukallaf ahaa ficligan khaas ahaaneed in lagugu kallifo shardiga keenayo ayaa shardulwujuub la yidhaahdaa. Waa yahay, shardul adana inaad qaban karto ficligaasi ayaa shardul ada la yidhaahdaa, oo markaas isla markaa aad qaban karto, waa sida musanifku u watee. Shardu sixa kuu yimid, ficligani inuu tiragal kuu noqdo oo afcaasha kuu tirsan u noqdo waxa keenayo yaa shardu sixa la yidhaahdaa. Mithaal, shardulwujuubka ayaa la helayoo qoraxdiyaa bartanka ka zuushay, duhuraa la gaaray, salaaddii waa tukatay. Markaad tukatay salaadaadani waxay ka mid tahay salaadaha kuu tirsan oo aad tukatay oo kaa asaxay. Salaadan inaad tirsato oo salaadaha kuu tirsan ay ka mid noqoto shardiga keenay, shardigaasaa la yidhahdaa shardu sixa.
Oo tahaaro inaad qabtay oo muxuu ahaa qibladii aad qaabishay oo dee shuruudii salaada. Shardigaasa waxaa la yidhahdaa shuruudu sixa, salaada asixiddeeda shuruudeedii weeye. Waka saasuu ujeeda. Wa shardu sixatin, shardu sixa, ictidaadun tirsi bilficli, ficli la tirsadaa, xaasilun bihi bisababihi, shardigaa sababkiisa ayuu ku xasilay. Beydka inaan icraab uma baahniyin dee, markaan laqbeeyo wuu icraaban yahay. Ya shardu sixatin mubtada weeye, ictidaadu mubtada labaad weeye, bihi jaara majruurka khabarkii ah, bilficli ictidaadkoo masdar ayuu ku tacalluqayaa. Wa shardu sixatin, shardu sixa, ictidaadun tirsi bilficli, ficliga la tirsadaa, xaasilun mid ku xasilay weeye, bihi bisababihi shardu sixuhu yuu ku asaxay, yuu ku xasilay. Aduhru duhrigana yustafaadu mid la faa'iidaysta weeye duhriga oo dahaara, duhriga dahaara inuu qabo jeedo, weysaysta ujeeda oo janaabo uusan qabinay, weysaystay, qabaystay waka duhrigaasi. Waduhru duhriga yustafaadu mid la faa'iidaysanayo weeye minhu shardu sixa xaal uu ka mid yahay. Yani wuu ku miithaalinhayo shardu sixaha dahaaro qaadashadii ayaa ka mid uu ku leeyahay. Ee duhriga xayd iyo nifaas kuma jeedo, kaasi shardulwujuub buu ahaa. Washardu fi lwujuubi shardun fi ladaa wacazwuhu lilitifaaqi wujida. Washartu shardi fi lwujuubi, wujuubka loo shardiyaa, shardun shardi weeye, fi ladaa'i adahana shardi buu u yahay. Wa caswuhu nisbeyntii lilitifaaqi loo nisbeeyaana wujida waa la ogaaday. Yacni musanifku wuxuu leeyahay shardulwujuub iyo sharduladaa, shardulwujuubka aduhuna shardi buu u yahay. Yacni ficligan inaad qaban karto shardul ada ma ahayn. Shardul adahaasi waxaa ka horeeya horta shardulwujuubki waa in lasoo helaa, oo shardulwujuub markaad hesho kadibaa waxaa lagu shardinaya haddana shardul adaa oo inaad qaban karto ficligii ah. Mithaal, gabadhii inay xeedkii ka dahiran tahay, waktigii waa inuu galaa, xoolihii waa inay nisaab gaadhaan. Shardigaa shardulwujuubka marka la helo, haddana waxaa lagu shardinayaa shardul ada oo ruuxi waa inuusan hurdaynin, waa inuusan halmaansanayn, waa inuu ficligii qaban karo. Waa yahay, waa shardul adihii isaga u watay. Qolana waxay yidhaahdeen buu leeyahay shardulwujuub iyo shardul ada in la isu shardinayo itifaaq baa lagu soo raray, waaba ijmaac qolaa yidhi waka. Washardu fi lwujuubi shardin wujuubka la shardiyaa shardun shardi weeye, fi ladaa'i adahana shardi buu u yahay. Wa caswuhu nisbeyntiisa lilitifaaqi isku waafaqsanin loo nisbeeyana wujida waa la ogaaday. Wasixatun wifaaqu dilwajhayni lisharci mutlaqan biduuni mayni. Wasixatun sixa wifaaqu dilwajhayni laba wej mid u saaxiibe waafaqidii weeye lisharci u waafaqo mutlaqan xaal uu yahay biduuni maynin been la'aanteeda. Wa fi lcibaadati lada ljumhuur. Halkani wuxuu rabaa inuu tacriifiyo. Horta wuxuu ku jiraa tacaariiftii axkaamulwadciga. Axkaamu takliif waa kii ka soo baxay. Axkaamulwadci oo shan ahaa ayuu tacriifinayay. Wuxuu ka soo baxay sabab iyo shardi iyo maanic, saddexdaasi uu soo tacriifiyey. Sixa iyo fasaad uu rabaa inuu tacriifiyo, labadaasaa dhinaa. Sixa ayuu doonayaa inuu tacriifiyo. Sixada waxaa isku khilaafsan mutakalimiin iyo fuqaha. Mutakalimiin waxay leeyihiin sixa waxaa la yidhaahdaa wifaaqu dilwajhayni lisharci, shay laba wej leh inuu sharciga waafaqo. Laba wej leh waxay u jeedaan ficli ay ka suurowdo sharciga inuu ficli inuu dhaco, markaa uu dhacayana sharciga inuu waafaqana way dhici karta, inuusan waafaqinna way dhici karta. Labadaa wej buu leeyahay. Markuu sharciga waafaqu sixa yahay, kaasaa sixa la yidhaahdaa. Mithaal, salaadaa tukatay, salaadan aad tukatay sharciga inay waafaqsantaa dhici karta oo shuruudeeda iyo u dhammaystiran tahay, inayan shuruudda arkaanteeda u dhamaystiran tahay, inaayan sharciga waafaqsanaynna wax dhici kara wey. Oo adoo weyse qabin baaba tukanhays ileen. Qisaa jirte, nin baa laba nin oo aan tukanaynin, reer Hargeysa ahaayna la yidhahda, laba nin oo aan tukanaynin wuxuu dhahay, "Niyow, anaa lacag idiin siinaya, tukada." Waayahay, 2 bilood yuu lacag siinaya, masaajidkaan idinka waynin, masaajid safka horey ku tukanayeen, lacagtoodana waa qaadanayeen.
2 bilood markay tukanayeen isdhahay kuwan haddii salaaddii waa barteena ka gooyo. Marka lacagtii uu ka gooyey. Maalinka dambe ay dhaheen, wareer, lacagtii maxaana siinaysa? Hee, salaaddii ma Ilaahay idinkule, maana idinkule tukada waaye. Marka waa barateen salaadii. Hee, maxay kugu taal kulahaa? Labadii bilood ba weyse la'aanaan ku tukanaynay, adigana maxaa ka heshay? Marka weyse la'aan haddaad ku tukato, dee salaadii sharciga ma ay waafaqin. Haddii weyse la'aan iyo shuruudda arkaanteeda ay u dhammaystiran tahayna, salaaddii ay waxay waafaqtay sharcigii, soo maahan? Haddaba waafaqiddaa sharciga ay waafaqdaa sixa la yidhaahdaa. Mutakalimiin saasay leeyihiin. Waafaqidda sharciga ay waafaqina wuu soo wadaaye, waxaa weeye cinda dhanni lmukallaf, mukallafka sida ay la tahay. Sharciga inay waafaqday waa inay la tahay ruuxan ficliga samaynayo, kaasaa sixa la yidhaahdaa. Jumhuur waa khilaafi doonaan oo jumhuur waxay leeyihiin dul wajhayn waa kii laba wej. Waxaa jira mid aan laba wej lahayn, ficli laba wej ayan ka suuroobi karin oo sharciga inuu waafaqo mooye maba dhici karto inuu khilaafo. Mithaal, waxaa lagu dhiibtay ammaane, ammaanadii baad celisay. Hadaad celisay, sharcigaad waafaqday. Imaa sharcigaad waafaqday, imaa ma aadan celinin oo ficligii maba aadan samaynin, ama muxuu ahaa, ficligii waad samaysay oo sharciga waxaan dhici karin ammaanadii waan celiyey laakiin si khaldanaan u celiyey. Waxaa dhici kara miya? Waa suuroobi karto. Laazim sharciga deenuu nin kugu lahaa, hee deentii inaad u guddo inaadan gudin wax ka dhexee ma jiro, laakiin deentii waa guday, muxuu ahaa, si aan sharciga waafaqsanaynan u guday, wax jira ma aha taas. Saxiix soo maahan? Marka ficli laba wej leh inuu sharciga waafaqa ay suuroobi karto, inuusan waafaqinna ay suuroobi karto, waafaqidda sharciga u waafaqa kaasaa sixa la yidhaahdaa. Wa sixatun sixa wifaaqu dilwajhayni, laba wej mid u saaxiibe asixidiisa. Naxwiyiintu waxay yidhaahdaan nakira musawiq kasta ha haysatay inta mubtada ay noqoto, macrifo khabar inay u noqoto lama ogola. Jumhuuru naxwiyiin arrintaasi waa diidan yihiin. Wifaaqu dilwajhaynida waa macrifa, sixatuna waa nakira. Waa nakiradaasi waa loo heli lahaa wej oo musawiqa loo heli lahaa oo taqsiim iyo waxbaa suuroobi lahaa, laakiin maba ogolaba marba haddii macrifo ay ka dambayso, macrifadaasaa iyo mubtada ah, saasay yidhahdaan. Marka wifaaqu dilwajhayn inaan mubtadaysanaa fiican. Wasixatun sixa weeye, khabarkii halkaa rid. Wifaaqu dilwajhayni, laba wej mid u saaxiibe waafaqidii lisharci u waafaqo, mutlaqan, cibaade iyo mucaamalo midku doonaa ha noqdo. Mutlaqa saas u jeeda, mutlaqan xaalu yahay mid la itlaaqay, cibaade iyo mucaamalo midku doonaa ha noqdo, biduuni maynin, been la'aanteeda ayuu sixaya sidaa ku yahay. Wa fi lcibaadati lada ljumhuuri an yasquda alqada mada duhuuri yubnaa cala alqada'i biljadiidi aw awali amri lada lmujiidi, wahiya wifaaquhu linafsi alamri aw dhanni ma'muurin lada di khubrin. Wa fi lcibaadati wasixatu sixa oo fi lcibaadati cibaada ku sugan lada ljumhuuri, jumhuur agteeda, an yasquda waa inuu dhacaa alqadaa'u, qada waa inuu dhacaa lada mada duhuuri, zamanka inta uu taagan yahay. Yubnaa waxaa lagu dhisay cala alqadaa'i biljadiidi aw awali amri lada lmujiidi. Yacni wuxuu leeyahay sixa mutakalimiin waxay u yaqaanaan shay laba wej ay ka suurowdo. Waafaqidda uu sharciga waafaqo kaasaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa sixa, cibaado ha noqdo ama mucaamalo ha noqdo. Jumhuur waxay leeyihiin, fuqaha waxay leeyihiin, jumhuur fuqahadu u jeedaay, waxay leeyihiin sixa waxaa la yidhaahdaa cibaado iyo mucaamalo kala qaad. Cibaado waxa cibaadadan waa asaxday macnaheeda waxaa weeye qadlo lagaama rabo, qadaheedayaa kaa dhacay ilaa zamanka inta uu taagan yahay. Intaad nooshahay qadlo cibaadadan inaad mar dambe ku celiso lagaama rabo. Oo mithaal, salaadaad tukatay, salaaddii marka aad tukatay, salaadaa wax qada ee lagaama rabo, salaadaas waa asaxday. Qadaa lagaa rabaa, salaadda ma ay asixin. Waayahay, salaadaas qada inaan lagaa rabaanin waxaa keenaya, qada inaan lagaa rabaanin waxaa keenaya sharcigay waafaqsan tahay oo weliba nafsul amarkay ku waafaqsan tahay, dhannulma'muur ma aha, nafsul amaray ku waafaqsan tahay. Yacni salaadii shuruudeedana waa u dhammaystiran tahay, arkaanteeda way u dhammaystiran tahay, sidaasina xaqiiqadaas sidaa ah, waaqicay sidaa ku dhacday, salaadda qada lagaama rabo. Haddii adigu ay kula tahay salaadaasi inay sharciga waafaqsan tahay oo ay dhammaystiran tahay, laakiin ayan dhammaystirnayn, ma ayan asixin. Mithaal, salaadaad tukatay way kuu dhammaystiran tahay adigu, arkaanteeda, shuruudeeda wax ka maqan male.
Hadhow waqtigii markuu baxay kadib baa waxaad aragtay nijaasa meeshan kaaga taali markaad tukanaysay. Salaadaasi adig maxay kula ahayd? Dhanulma'muur maxay lahayd? Inay dhammaystirnayd, soo maaha? Laakiin waaqica iyo xaqiiqadu salaadda arkaanta shuruudeed ma dhammaystirnayn, salaadda ma ayan asixin, qaldaheediyaa lagaa rabaa, mana ayan asixin. Mutakalimiin waxay leeyihin salaadda way asaxday, wax qadlo ku xiranna ma aha, qadlo waa lagaa rabaa, laakiin markaad tukanaysay salaadda way asaxday, qaldaheediina waa lagaa rabaa markaad ogaato muxuu ahaa. Marka khilaafka saa usii weyn ma aha. Markaas wuxuu leeyahay arrinta waxay ku dhisan tahay sideedaba mas'ale muhim oo amarka uu noogu keeni doonaa jira, baabul amri. Ficli markaad ficli baa lagaa rabay inaad samayso, waajib kugu ahaa, ficligina waa muwaqat, waqti buu ku xidhnaa, sida salaadoo kale. Waqtigii yaa baxay, waqtigii hadduu baxay sidaba ma qadaa lagaa rabaa mise qada lagaama rabo? Aathim inaad tahay garanay haddaad kas uga tagtay, ismigaa miciisa qada miyaa lagaa rabaa oo salaadda inaad soo qadayso, mise qadaha wuxuu u baahnaanayaa amar labaad oo inaad qadayso ku amrayo? Amar horaa jiray oo salaadan inay waajib kugu tahay ku amray, oo waqtigan inaad tukato amar baa jiray ku amray, soo ma ahayn? Waqtigii wuu baxay, salaaddii ma aadan tukanin, qadaheeda amar labaad miyaad u baahani oo salaadan qadee amar ku amro, mise amarkii hore oo kugu waajibiyey salaada ayaa qadihiina waajibinayaayo? Maadaama salaaddii aadan tukanin dimadaadana ay saarnayd, dimadaadii ma beri noqon karto ilaa aad tukato. Macnuhuma sidaasa? Khilaaf noocaasaa jira, khilaafkaasina baabul amri buu ku keeni doonaa. Qaaciide waxaa jirta usuuliyiintu ay leeyihiin oo ay yidhaahdaan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuuru waxa aad kari karto sahlan, laa yasqutu bilmacsuur, wixii la kari waayo kuma dhacayo sababkii. Yacni ficli baa lagu amray, ficligii qayb baad kari weyday, he qaybtii kalaa lagaa rabaa, qaybtii aad kari weydaa lagaa daynaya. Salaadii soo inaad tukato ma arkaan ay lahayd, arkaantii qaar aad kari weyday, waad rukuuci weydayba, rukuuc ba lagaama rabee, laakiin salaadda inteedii kalaa lagaa raba. Ee ma dhehaysid marba haddaan rukuuci waaye salaaddii idil waa ka tegaya, ma jirto. Haddaba salaadan marka lagu amraya laba arrimood ay ka koobneyd: salaad ficliga salaad la yidhahda inaad samayso, waqti hebelna aad samayso, labadaasay ka koobneyd. Waqtigii hadduu baxay dee macsuur buu noqday, waqtigii lama soo celin karo, laakiin inta maysuurka ee salaaddii waad samayn karta, soo maahan? Qadahaasaa waajib ah. Fuqahada qaar yaa noocaa ku tagay, qaarna waxay yidhaahdeen may, salaadani waqtigan gaar ahaaneed waxa loogu xiray xikmad gaar ahaaneeduu Rabbi og yahay, yacni faa'iide gaar ahaaneed iyo wanaag gaar ahaaneeduu waqtigan leeyahay salaada loogu xiray. Haddaba salaadan faa'iidadii waqtigan laga helayo waqti kale lagama helayo. Mar haddaan laga helaynin, khalaas, salaaddii kuuma suuroobayso. Insha Allah amarkaan ugu tegi doonaa. Wa fi lcibaadati wasixatu sixa fi lcibaadati xaal ay cibaado ku sugan tahay lada ljumhuuri, jumhuur agtiina uu ku sugan yahay, an yasquda waa inuu dhacaa, alqadaa'u qada waa inuu dhacaa, mada duhuuri zamanka inta uu taagan yahay waa inuu qadihii dhacaa. Yubnaa waxaa lagu dhisi cala alqadaa'i ku qadayn biljadiidi daliil cusub lagu qadeeyo, ow awalil amri ama amarkii hore lagu qadeeyo, lada lmujiidi kan usuulka wanaajiyey ee si fiican u yaqaana agtiisa. Wahiya wifaaqu mujiid wuxuu jeedaa ninka usuuliga ah. Wahiya wifaaquhu linafsi alamri ow danni ma'muurin ladaa dii khubrin. Wahiya sixadu wifaaquhu ficliga waafiqidii weeye, linafsi lamri u waafaqo, ow danni ma'muurin u waafaqo, ladaa dii khubrin garasho mid u saaxiibi agtii. Yacni sixadu waa asaxday markaan leenahay oo sharcigay waafaqday, wifaaqaasi muxuu yahay? Jumhuur waxay leeyihiin linafsi lamri waa inuu waafaqaa nafsulamarka. Mutakalimiinna waxay leeyihiin dhanni ma'muurin waa inuu waafaqaa siday isagu la tahay. Wahiya sixadii wifaaquhu wifaaqulficli ficliga waafiqidii weeye, linafsilamri nafsulamarka u waafaqo, xaqiiqadii u waafaqo, ow dhanni ma'muurin ama kan la amray melihiisa u waafaqo, ladaa dii khubrin garasho mid u saaxiibi agtiisa na ku waafaqo. Dii khubrin Cabdikaafi ayuu jeedaa, Asubki, Cabdiwahaab aabihi. Cabdiwahaab waa ninka Jamculjawaamica iska leh, aabihiisa oo Cabdilkaafi la yidhahdaa sheekh weyn ahay oo asaga ka cilmi badnaa, isla markaana min asxaabi wujuuhi shaaficiya ayuu ka mid ahaa. Marka sheekhaas.